Rajadii durugtee shalay duushiyo
Xaqii darale dalluun lagu riday.
Libiya darajiyo nasraa duursho wakaadii u yimi dadkii guuro guuro nantaba degalkii la soo degay ku diirsada.
Way ku diirsada.
Labadii maalmood eenu ka soo gudubnay waxaa hoolka weyn ee Hotel Rays ee magaalada Boorama si weyn uga socota carwada bandhiga buugaagta Boorama Book Fair oo sanadkani markii ugu horreysay laga iba furay gudaha magaalada Boorama. Boqolaal shacab oo aan ku ekeyn magaalada Boorama iyo Somaliland inteeda kale ayaa kasoo kala socdaalay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaalidu ay degto. Dadkaas oo ay ka mid ahaayeen abwaano, qorayaal iyo dad hibowla farshaxanka iyo murtidhaari kaloo caan ka ah deegaanada Soomaalidu ay degto. Qaar ka mid a dhallinyaradii kala duwaneed ee kasoo kala socdaalay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto, islamarkaana lagu marti qaaday carwada bandhiga buugaagta ee Boorama Book Fair, ayaa telefishinka Star TV la hadlay, islamarkaana waxay ka warbixiyeen dareenkooga ku aadan carwada bandhiga buugaagta ee Boorama Book Fair oo sanadkani markii ugu horreysay laga iba furay gudaha magaalada Boorama.
Barakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Nadiif. Waxaan ka imid magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan halkan u joognaa ka qaybgalka bandhiga bugaagta Boorama oo aana lagu marti qaaday inaanu ka mid noqono martida bandhigan sanadkan koowaad ka qabsoomay magaalada Boorama. Runtii si aad u qiimo badan buu bandhigu u bilowday, maanta ay tahay gebagabadiisiina uu sessionadii loogu talagalay qaybta koowaad ee duhurnimo ay aada ugu soo dhammaanayaan.
Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan Afrika, agaasimaha rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaan ka soo qayb galnay bandhigga buugaagta ee Boorama. Runtii si qiimo leh oo qurux badan baa loo soo qabanqaabiyey. Waxaa ku ammaanan tiimka soo qabanqaabiyey madashan quruxda badan lee nagu soo marti qaaday ama nagu soo macsuumay.
Magacaygu Axmed Khaliif Maxamed Jaamac, waxaan ahay guddoomiyaha Hill Press. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhiga book fairka Boorama oo sanadkii koowaad ah. Runtii aad iyo aad iyo aad si aad u qurux badan buu dhacay, si fiican baa naloo soo dhoweeyey, barnaamijyo aad u wanaagsan, bugaag aad u fiican baa lagu soo bandhigay, dad aad u fiican baa kasoo qayb galay.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed. Waxaan ka yimid magaalada Hargeysa. Waxaan ka soo qayb galay bandhiggii koowaad ee Boorama Book Fair. Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo bandhigan. Bandhigga buugaagtu runtii waxay u leeyihiin faa'iido fara badan meel kastoo ka dhacayaan. Bishan oo keliya ta waxaa geyiyada Soomaalida ka dhacay ugu yaraan intaan ogahay afar bandhig. Bandhigyadaas waxay sameeyaan in fikraddii iyo garashadii iyo aqoontii meel taallay la waarido oo meel kale la geeyo.
Magacayga waa Yunis Aadan Cumar. Waxaan ka yimid magaalada Beledweyne. Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan nasiib u yeesho bandhigga bugaagta ee Boorame oo sanadkiisii koowaad ka qabsoomay magaalada aqoonta iyo albaxnimada ee Boorame. Aniga waxaa loogu casuumay laba buug oo aan qoray oo kale ah Maareynta Ganacsiga iyo Qabyaalad Qiilashay oo halkaani ku soo bandhigay. Xaqiiqatan halkan waxaan kala kulannay farxad iyo soo dhoweyn aad u badan. Waxaanu isku barannay aqoon-yahano kala duwan, waxaanu isku barannay dad magac iyo maamuus ku leh dhammaan geyiga Soomaalida.
Caalamiin. Magacayga waa Najaax Aadan Faarax. Waxaa la iga casumay halka aan joogno horta waa halkii lagu qabanayey, hudheelkii lagu qabanayey bandhiga buugaagta ee Boorama. Aniga khaasatan waxaa laiga casumay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laigu casimay qoraannimo. Waxaan ahay gabar qortay ilaa afar buug. Laba buug baan keenay ee bandhiga Boorama. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaalo badan buu kaga duwanaa buugfeerkan Boorama buugfeeradii kale oo aan ka qayb galayay. Kismaayo ka qayb galay, Muqdishoaan ka qayb galay, Garowaan ka qayb galay. Dhaantaana loo ciyaaray, waxaana loo ciyaaray Saylici waxa la yidhaahdaana loo ciyaaray. Aad baan ugu faraxsannahay. Feedback iyo wax wanaagsan inaan gudbino oo Muqdisho la tagnaa rajaynanaa.
Anigu waxaan ka yimid magaalada Jigjiga, waxaanan ka mid ahay martida Jigjiga ka timid. Magacaygu waa Khadre Jibriil. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb galo bandhiga bugaagta ee Boorama. Wuxuun baan odhan karaa, iyagoo bandhigii bugaagta Boorama uu bilow yahay, haddana waxaanu kala kulannay waxyaaba aan lagala kulmin bandhigyadii hore bilowga ahaa.
Waxaad moodaa inuu soo jiray sanadihii u dambeeyey. Ka tiimahaan Jigjigana aad baan usoo dhaweynayaa bandhiga bugaagta Boorama. Waxaanu leeyihiin hore u socda.
Magacaygu waa Cadnaan Cabdo Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, gaar ahaan xarunta dhallinyarada ee Center for Youth Empowerment. Waxaan ku suganahay bandhiga bugaagta Boorama oo ah markii ugu horreysay ee lasoo qabanqaabiyo. Waxaana soo qabanqaabisay oon hambalyeynaynaa Alxikma Foundation.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV.